Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa qalab casri ah oo caalami ah, insha Allah, oo inaan ka faa'iideysano oo habboon tahay, insha Allah. Qalabkan, maasha Allah, waxaa loogu talagalay dadka wejigooda oo inoo cayila rabo oo wejigooda caataha yahay. Bilmatalan, qofkii kooda hore cayishanaa, shaqsi cayishano ahaa, wuxuu suubiyey iscaateen wax la yiraaho, iscaateeyey. Iscaateyntii qofka waxaa laga yaabaa marmarka qaarkiis inuu ku tarax tago oo aada isku caateeyo. Marka wejiga markuu cayishan yahay, maqaarka wuu kala jiidmaa. Marka markaa aada isku caateysid, maqaarkii hilibkii ka dhamaanayo, maqaarka isku soo noqonayo, wejigii duuduuboo soo yeeshanayo. Adoo qof yaraa waxa u ekaanaysaa inaad qof da ah aad tahay. Marka wejigaada wuxuu yeelanaa duuduub. Sidoo kaleente hilibka wejiga markuu hilibka lahaay, wejiga wuu taagnaay, wuu dhaldhalaalayay. Markuu wejiga hilibka ka dhamaado oo qofka si fiican isku caateeyo, waxaa imaanaysa, isheeg, in oo wejigii, isheeg, oo midabkii iftiinayo oo dilmo, wuu dilmaa midabka. Waa fahanteena umaleyna. Marka qalabkan waxaa ugu talagalnay qof kasta ama ha iscaateeyo ama iscaateyni. Qof qof oo wejiga caataha oo wuu u dhashtay, qof qofna wuxuu ugu imaadaa, isheeg, iscaateen oo iscaateeyey. Sidoo kaleenta, asxaabteeda kanaalka ku xiran, waxaa isheeg aan yacni u sheegaa qofka markuu iscaateynayo inuu ku tarax tagin, insha Allah. Markaa iscaateynaysid, normal adoo ah iska jooji, yacni isheeg, aad ha isku caateynin. Hadda aad isku caateysid, isheeg, caatada oo saa-idkana ma fiicno. Qofka tabardaro, xataa asoo xanuunsaneen tabardaro dareemaa. Ee markuu cayishana waxyaabo badan oo qaba jiray, energy badan oo haay jiray, inuu oo markuu caatoobo uu haay karna arkaysaa. Marka waxaa leeyahay asxaabta, isheeg, cayilka badanna ma qurxana, oo qofka hilib inoo saarnaada ma qurxana, inuu caatan qofka saa-id iska dhigana ma fiicna. Marka waa inaa normal iska dhigtaa. Marka aa iscaateynaysid, normal iska dhigo, aad ha isku caateyn. Sidoo kaleenta, wejiga markuu hilib leeyahay, wejigaada wuxuu muujinaa hilib saa-id ma aha. Hilibka saa-idka ma fiicna, laakiin hilib normal dhexdhexaad markuu wejigaada leeyahay, wuxuu sheegaa wejigaada sabir oo qofka wuxuu siinaa qofkii ku fiiriyo, amba marka aad isfiirisid wejigaada sabir oo wuxuu bixinaa, isheg, inaa qof da' yar tahay oo wejigaada bixinaa. Laakiin wejigaada markuu caato yahay, isheeg, wuxuu wejigaada bixinaa inaa qof oo, isheeg, si kasta korkaada gabar gabar ha uga ekaado. Marka caato tahay, gabar gabar si kasta korkaada ha u ekaado, laakiin wejigaada wuxuu bixinaa inuu qof da ah uu yahay wejigaada. Wejiga marka wejiga hilibka yaroo normaalka wuu u fiican yahay. Marka asxaabta waxaa leeyahay, insha Allah, inaa qof kasta miisaankiisa isku dheelitiro oo dhexdhexaad ka dhigo ha lagu dadaalo, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho. Marka qalabkan waxaan ugu talagalnay inuu isheeg oo wejigi oo dadka wejiga caataha oo ka yahay oo inay cayiliyaan rabaan, ama caataha ase ha u dhashto ama, isheeg, iscaateen oo iscaatee ha ku imaado. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay bocor gaduud, waa ujeediin. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Inta waxaa kaloo ku heesanaa afakaadho, brotiinay leedahay, subag yaray leedahay oo wejiga way nafaqeynaysaa. Maasha Allah, khayr caadi maa. Afakaadhada wejiga aada ugu fiicantahay, qurux liix waa ay kaa dhigaysaa. Marka afakaadhada iyo qalabqalabkan wejiga ugu roonaada, insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa caano oo dhaay ah aan ku heesanaa. Xataa garoor haddaa haysata waa isticmaali kartaa, insha Allah. Bocorka aan isticmaal, caanaha adi caanaha haysata isticmaal, insha Allah. Hadduu garoor yahay, hadduu dhaay yahay, caanaha haysata isticmaal. Inta waxaa waaye waan ku haysanaa bocorkan, waa meesha aan kasoo gooyey. Bocorkaan isticmaalaya waa noocan, waa ujeedaa. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Waa ujeedaa inuu fitamiin yahay ee quruxdiisa waa ka dareemeysaa. Waxaa la dhahaa wixii ishaada ku deeqa ah, isheeg, waxtarna laga helaa. Waa ujeedaa borotiin iyo fitamiin inuu ka buux kan soo qurux badan yahay bocorkan. Isheeg, bocorka Soomaaliya haddaa kan haysano kan dadka Soomaaliya jooga, Soomaaliya ma ku arkin markaa Soomaaliya joogay inuu bocorkan yaalo. Marka haddaa, isheeg, bocorkan haysan, waxaa isticmaali kartaa Soomaaliya. Waxaa qabnaa bocorka oo bocor guduud oo la dhahaayo, asna dhexdiisa xoogaa saac camal uu gaduudan yahay. Bocor gaduudaa la dhahaa, wuu weyn yahay, saacan uma yara, laakiin isheeg, bocor gaduudaa la dhahaa, wuu gaduudan yahay. Maasha Allah, wuu fiican yahay bocorkaas. Kan haddaa haysanin, bocorkaasa isticmaali kartaa hadduu Ilaah yiraaho, insha Allah. Iyo bocorkii kaleento gaduudan oo adi oo bocor gaduudkan oo u dhigma aragtida isticmaali kartaa hadduu Ilaah yiraaho. Marka qalabkan khayr caadi ma aha, asxaabay, ka faa'iidaysta, insha Allah. Bocorkan iyo bocor gaduudka Soomaaliya xoogaa yar waxay ku kala bedelan yihiin, xoogaa yar kan wuu ka adag yahay, xoog wuu adag yahay.
Marka maasha Allah, bocorkan asoo maas madaxa ahna waa idin soo gelinaa hadduu Ilaah yiraaho, oo timaha loogu talagalay hadduu Ilaah yiraaho idin soo gelinaa. Asxaabe, kanaalka isha ku haaya insha Allah. Like ha iloobin haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh kanaalka, share dheh, asxaabtaada iyo ahladaada u dir, suulka saar insha Allah. Dhiirigelinta insha Allah waa xaggiina insha Allah. Bocorkan waxaa ku suubinaysaa marka biyaa ku karinaysaa, biyo fiican ku shub, waayo aad uu adag yahay. Inaa biyo fiican ku shubtid waa. Hadda qubkiisa waa kana, waa fiiqa insha Allah, si fiican u kariyey hadduu Ilaa yiraaho. Qubkiisa waa kaasaa, waa iska fiiqay. Biyo fiican ku kari, wuu adag yahay ka kan waaye. Marka biyo fiican ku kariso oo isheeg jijibiyo kuu fududaada insha Allah. Inta afakaadhada ku haysana afakaadhadeen jaranayna hadduu Ilaa yiraaho. Marka inaad wejigaada cayilisid hadaa rabtid, qalabkan ka faa'iideyso. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Lafta qubkeeda waaye asxaabe, suguronaada insha Allah. Afakaadhada borotiinay leedahay iyo subag, wejiga way nafaqeynaysaa, khayr caadi ma aha, fitamiinay leedahay. Waa ujeedaa. Waa jijibinaynaa hadduu Ilaah yiraaho afakaadhada iyo afakaadhada intaas ana ku dareysaa, ujeedaa insha Allah. Jijibi marka si uu kugu fududaado insha Allah. Bocorka maaskiisa timaha isku dhedhegayaan, wuu kala bixbixinaa maasha Allah, timo kala babaxsan oo ka dhigaa insha Allah. Waa soo gelinaa ee sheeg fideoyaasha dambe kusoo dara hadduu Ilaah yiraaho, asoo timaha ah. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah. Borobiyo bocor hindigii Soomaaliya camal usoo carfaa, meel ha ka doonin, way kala gedisan yihiin kalarka isku ekeemana, asa camal usoo carfaa, carafta way iska leeyihiin. Haddaa carfi, haddaa asoo qubka ka fiiqan lagu keeno jarjaran lasoo jijibiyey, waxaa umalaynaysaa bocor hindigii Soomaaliya inuu yahay. Borobiisi asiga camal usoo carfaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan. Qalabkan si fiican u jijibinaa, hadda waa daqiijinaa, si fiican usoo daqiijinaa, isku soo naqanayna insha Allah. Maasha Allah, alaabteeni waa kana, waa isku soo burburiyey afakaadhadii iyo bocorkii gaduudnaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bocorkan haddaa karinaysid waa inaa biyo badan ku karisaa, aada wuu adag yahay, ayuuma kuu bislaan. Haddaa biyo yar intaa ku saartid, in xoogaa yar kuu soo badbado, 5 daqiiq kuu soo badbado, soo dejisid, ma kuu jajabaayo, wuu ku dhibaa. Marka biyo fiican ku shub, biyaha ka kormari markaa dabka saaraysid, isha gobolka yar aad saaraysid, biyaha ka kormari, ha badbado, waqti sii ilaa ka bislaada insha Allah. Hadda waxaa ku darsanaynaa isheeg caanihii dhaayda ahaa. Caanaha nooca haysat isticmaal insha Allah. Hal qaado, laba qaado caano. Caanaha wejiga kadkaduudkay ka bixiyaan, mugdiga way ka bixiyaan, wejiga meelihii kadkaduud wuu fidiyaa, wejiga dhan wuu fidihaa. Isheeg wuuna uu dhaldhalaala u yeela, mugdiga wuu ka saara, wejiga wuu dhaldhalaaliyaa. Caanaha wejiga dhaldhalaalay u yeelaan insha Allah. Kheyr caadi ma aha caanaha, maasha Allah, wax aada u fiican, waxtar aada u fiican ay wejiga u leeyihiin iyo timahaba. Timaha xataa wuu feereha caanaha. Timaha hadday isku soo kadkaduudan yihiin, caanaha way feereynayaan maasha Allah. Marka caadi ma aha alaabtan.
Si fiican u jajabi, asoo kuuskuusan ha marsanine. Waxaa la markaa marsata wejigaada inuu asa dhan ku salaaxmo, ku dhigaa la rabaa insha Allah. Marka 3 qaado waaye. Marka wejigaada kadkaduudka wuu kaaga baxaa, isheeg, wuuna cayilaa, borotiinoo siinaa. Marka aada ugu fiican yahay qalabkan wejigaada. Ha moogaanin hana ka maqnaanin inaad qalabkan marsatid. Maalin kasta qalabkan marso insha Allah. Maantii hal mar marso. Biyo iskaga dhaq. 20 daqiiqa waa inaad sugtaa insha Allah. Markaa qalabkan marsatid 20 daqiiqa sugaysaa. 20 daqiiqa wixii ka dambeeya iska dhaqaysaa, biyahana iskaga dhaqaysaa insha Allah. Marka maalin kasta hal mar suubi maaskan ilaa yiraah, wejigaada suubi, waxyaabo aad u badana ka faa'iideysaa insha Allah. Waa ujeedaa qalabkan iyo igu dilaa la dhahaa qalabkan, igu dil makasee anaa ku baraayo. Ee saaxiibo cusub aan ka arkaya qaybta subscribe-ka, waxaan leeyahay sacbo furan kusoo dhawaada, ka faa'iideysta kanaalka Faadumahaas, fikradda oo wada iyo waxtarka ummadda Soomaaliyeed oo usoo bandhigaya insha Allah. Qaybtan waxaa xigi doonto qayb labaad oo caawinaya qofkii wejiga ama da ka hayso ama isheeg. Caanaha 4 qaada ka dhigay, weli waxaan ka dareemaa inuu adag yahay. Marka biyana inaan ka dhiga ma rabo, isheeg, adeeg saa-idna lama rabo, dhexdhexaad, wax walba dhexdhexaad ku fiican yahay insha Allah. Ujeedin, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Maaskan igu dilaa la dhahaa qalabkan, maasha Allah, waa nafaqo, borotiin waaye oo wejiga aada ugu fiican oo waa iftiineysaa iyo midab macaana yeelanaysaa, sida inaad sacfar ku dar, sacfaraan inaad ku dartay oo kaleenta camal. Markaa wejigaada ka dhaqdid, qofkan wejigiisa maasha Allah sacfaraan moo mareysaa camal, wejigaada qurux qurux kuu noqonaa, liishoo noqonaa wejigaada. Caanaha wejiga liishay ka dhigaan, wejigaada liishoo noqonaa, cuseeboo noqonaa wejigaada, duuga iyo waxaas dhan waa ka baxaa, iyo wixii isheeg, yacni isheeg, duubduub iyo waxyaabahaas ee dhan wuu kaa baxaa insha Allah. Qurux liixa ku noqonaysaa maaskan, fadlan ka faa'iideyso. Qaybtan waxaa xigi doonto qayb kareem ah oo vitamin C aan ka suubi doono insha Allah. Ka faa'iideysta qaybtaas ayadana. Qaybtaasna wuu kaa caawinaysaa da haddaa ku hayso, haddaa inaa iscaataysay isheeg wejigaada isheeg oo xoogaa duuduub oo yeeshay ama midabka uu ka dilmay. Qaybtaas ayadana si 100% kuu caawinaysaa insha Allah. Ka faa'iideysta. Kanaalkan wuxuu caan ku yahay inuu kareemada asis oo asi gacantiisa ku sameysto. Qofka wuxuu ka caawinaa kareemada inuu gurigiisa ku suubsado. Qofka intoo kareema dukaamada kusoo gadi lahaa oo waxba tareyna amba kiimikaal ah, kareem oo gurigaada ku suubsanaysid oo wax dhaawac ku gaarsiihiin. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.